Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo saaka aroortii hore uu dhaawac u geystay Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka warramay xaaladiisa caafimaad sida ay tahay.
Saaka 9-kii subaxnimo anigoo ku socda shaqaalu ku lahayn golaha wakiilada, marayana xarunta gobolka Maroodi Jeex, horena loo odhan jiray wasaaradda arrimaha guduhu u deganayd, oo xilligaa aan telefoon ku hadlayo ayaa ninka la yidhaahdo Saleebaan Cismaan Xasan oo maalin dhaweedna iga weeraray miidiyuhu iga daba yimi, kadibna hangool uu sitay buu halkaa qadaadkaa dambe igaga dhuftay anigoo sii jeeda oo aan arkaynin. Markii aan ku soo jeestayna laba jeer oo kale uu taagay, mar gacantaasoo ahaayo halkaa nabar yar baa iga gaadhay, mar labaadna gacantaasaan isaga dhigay hangoolka, markaa gacantaasu ku burburay. Markii intaasi dhacday dadkii baa nagu soo buuqay, isna meeshiibuu ka cararay. Hangoolkii oo jajaban iyo warbixintii oo kalena waxaan geeyey saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Intaa kadib waxaan soo maray dhakhtarka weyn, waa lay soo dhayey, sawirana waa layga qaaday. Sawiradii wax ka soo bixi doona mooji, Ilaahay baa og, laakiin sawiradii waa maqan yihiin. Wax xanuuna oo imika aan dareemayo badani ma jiraan. Waxoogay dhiig iga yimi, in yaroo dabakhaad oo aan badnayn baa igu jirta, waanan iska caafimaad qabaa. Ninkaasunbaa saaka weerarkaa igu soo qaaday, dil iyo xabadna wuu ku hanjabay, wuu yidhi xabad baan kugu dhufanayaa. Arrimahana hay-adaha sharciga waan ku wargeliyey.
Xildhibaan Guruuje oo waraysigiisan ku sheegay in suldaanka ay ka soo gaadhayeen fariimaha hanjabaada ayaa mar la weydiiyey sababta uga foojignaan waayey fariimaha hanjabaadda ay uga imanayay suldaanka ayaa waxa uu yidhi:
Wallaahi haddii 9-kii subaxnimo shacabka Hargeysa inta la isku weeraraya waddanka wadda waxaa lo odhan karaa nabadgelyo imika ma jirto. Habeennimona may ahayn, meel xunna maan marayna. Shacabka madaxtooyada waxaan u jiray laba tallaabo, xaruntaa wasaaradii waddanka oo dhami ku yaallaan baan marayay. Dee weerarka intaa lagaga dhacay. Iminkana hay'adaha waxaan leeyahay sharci fulintu shaqadooda ha qabsadaanoo ninkaa dambiilaha sharciga ha hor keenaan. Waxaan ku macnayn karaa tan iyo intii ka dambeysay doorashadii shirgudoonka golaha wakiiladaba tahdiido iyo hanjabaado iyo afxumooyin badan way soo gaadhayeen, malse malaysanin ilaa heerkaa inay gaadhaysiisan yihiin. Arrintaasina arrimahaasubay daba joogtaa siduu isba sheegay. Eedii shaksinimo ee uu soo jeediyey markii aan si nabadgelyaha uga jawaabayna gacanka hadalkaasaa yimi. Anugu maanta halkan wuxun baan fariin uga dirayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka biliiska. Waxaan leeyahay arrintaas sharci darrada ah ee sharciga gacanta lagu qaatay wax ka qabta. Haddii aa wax ka qaban weydana ummadda u sheegay in ay isu fasaxdeen, cid waliba iyada wax iska celin doontee.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.